Ya salaam! Laba gayaan iscalmadoo guurkooda lasoo gorfeeyo, gogol loo fadhiistay ayaa maanta gabaati iyo soori laga bixiyey. Ilma habreedyadu marka ay nolosha ku midoowaan, haasaahuhu dhex maro, guri la isugu geeyo, ha alla maxay nolosha iyo raaxada guurka badhaadha ayay maraysaa. Gabar boqran oo bilicsan ayaa maanta la baadigoobay goobtii halyeeyadii Xawaadle. Aaday abaay, agoon gudwaaq ah, reer Axmed ah ayaa maanta loo baadigoobay wiil gob ah, garaadkiisu uu wacan yahay, wiilkii habareerteeda dhashay. Cishqiyaas halyeeyadii Mutuloo tiraab, gobtii Abgaal Cismaan, Wacbuudhan Abgaal Daa'uud ah, Isaaq Daa'uud ah, Qubays ah, halyeeyadii Calooley. Aabay abaa, wiilkan waxaa abtiyaal u ah reer Xamar oo weliba Bakshow ah. Gabadhana waa sidoo kale. Warkayaa idinku daali, injineerkii injineerada, haliyey abqari ah, aqoon-yahan ah, bahdii jaamacadda Greenhope, Injineer Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cali Maxamed Dey ayaa loo baadigoobay. Gabar aqoon-yahan dhashay, haliyey ah, barihii bulshada, barbaarihii macallimiinta, macallin aabihi Ustaad British, macallinkiisa Professor Toxow, inan Ilaahay qurux iyo qoton joogsu dhaliyo, goobgoob dhashay, garaadkeedu wacan yahay, halyeeyad ah, Doctoraysa Fardowsa Professor Xuseen Toxow, aabbihii luuqadda Ingiliish, aasaasihii jaamacadda Green Hope iyanay, halyeey ummadda Soomaaliyeed af iyo adinba uga adeegay, aqoontiisa iyo cilmigiisa hay-ada aan loo soo shaqaynin aan jirin, jaamacadda Oxford luuqadda uga soo baxay ayaa maanta gabadhiisa lagu boqray wiil ilma habreed ay yihiin, 80 gram oo dahab ah. Cishqiyaasa.
Waxaan ku guuriyey Fardowsa Xuseen Tooxow Faarax oo maharkeedu yahay 80 garaam oo dahab ah. Nikaaxaas, maharkaas ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr.
Mas-uuliyiin mansabay maamuus leh, madaxdii, aqoon-yahanadii, mas-uuliyiintii immigrationka, Cabdirasaaq Jino iyo weliba Xildhibaan Xuseen Caraala Cadda, halyeeyadii Daa'uud oo reer Wacbuudhana iyo mas-uuliyiin kale, bahdii halyeeyaasha geesiyaasha dalka, saaxiibkay Cisow ciddiisa Cali Jayte, geesiyaashii ayaa hoolka ku sugnaa. Gabadhaan dhabarkeeda waxaa kininikinaya goobtii Xawaadle, gobgob dhashay, garaadkeedu waxay hambalyaa leeyahay. Iyo ogolaada inaan u mahad celiyo boqoradan, boqoradii gardaadisay quruxda iyo asturnaanta, akhlaaqda iyo dadnimada, gobonimadii oo qof ah, kartidii oo haweena, xurucayntii oo xaragoonaysa, halyeeyad aqoon-yahana ka dhigtay, hooyo qaali ah, cishqiyaasa, hooyo Sahra Abbaas Mahdi. Hooyo, waxaad gardaadisay gabar indheergarad ah, abqari, caalim shiiqa dhalay, halyey ah, brofesor dhalay ah. Cimrigaaga Allaha raajiciyo, adduunyada farxad ku joog. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hooyadii gardaadisay wiilkan gobta ah, Sacuudiyan lamoodka ah, ganacsadaha ah, aqoon-yahanka ah, afgaaban, ixtiraamka badan. Ha ka sugin gabadha inuu dharbaaxo, minyaro ka daba keeno, ciilciilo, cisow cisow iyo bukoorday u qaateen hablahood, laakiin ninkaan ubaxuu ku tumaa la leeyahay, hadiid ahaan loogu keena, xitaa maku garaacayo, washkax ma sii hayo. Hooyo Xaawo Cabbaas Mahdi Maxamed, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, Jannatul Firdowsa. Hooyo ma Allah kuu naxariisto. Ii ogolaada inaan u mahad celiyo qaban qaabada xaflad oo ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Xuseen Toy, gabadha ayuu la dhashay, sidoo kale Cabshir Xuseen Falduur iyo Cabdiraxmaan Deelaal, nin weyn oo masab iyo maamus, halyey abqari aqoon-yahan ah, iyo boqoradii qarnigan ee qabanqaabada xafladda, Doctoraysa Fartuun Cabdinaasir Cali. Inta ka horaysa waa lajay socdaalo idin leh, injineerkii injineerada, Injineer Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cali Maxamed Aley iyo weliba Doctoraysa Fardowsa Professor Xuseen Tocow, macalinkaygii gabadhiisa. Allah isku kiin dhowro, guri barwaaqo iyo gogol.
Jamaal joogiyo Jamaal ina qurux Jamaal joogiyo Jamaal kani kula wadaagta.